Iyadoo beel ka mid ah beelaha dega deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, Laascaanood kaga beegan 30 kiiloomitir dhanka waqooyi galbeed, ay dhowaanahan shirweyne ay ku dooranayaan hoggaanka dhaqanka beeshan uu uga socday deegaankaasi, ayaa waxaa maalnimadii shalay lagu dhawaaqay suldaan cusub oo ay yeelato markii ugu horreysay beeshani. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo loo doortay inuu noqdo suldaanka beeshan ayaa waxaa munaasabad ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, ganacsatada, qurbo joogta beeshan lagu dhawaaqay hoggaanka in Mustafe Maxamuud Awseed uu yahay suldaanka beeshani.
Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala maamulkaas cusub iyo suldaanka cusub ee hadda la cilaaminayo xafladiisii weyneedna ay dhiman tahay, aynu halka isugu nimid iclaamintiisa, Ilaahay inuu barakeeyo, xilkana inuu u fududeeyo, una sameeyo dad acwaana oo khayrka ku garab siiya, kana ilaaliyo dadka sharka ku garab siinaya.
Suldaan aynu ku midaysannahay oo aan la inoo keenin, inagu aynu dooranay oo aynu codkeennii siinay. Ganacsato ah oo ka kooban beesha ayaa shiray oo ka shiray, isaga yimid dal iyo dibad, arkayna baahida loo qabo dadka in la mideeyo oo hoggaan dhaqameed mideeye loo sameeyo. Guddigaasi markay shirkii shireen waxay qaateen arrintaa inay dadka u bandhigaan. Waxay u bandhigeen talweynihii meel kastoy joogeen dal iyo dibad. Arrintaa kadib waxay markay beelihii dadkii aqbaleen hawshaa, waxaa la isla gartay in guddi la sameeyo, guddi qabanqaabo oo aan anigu ka mid ahaa. Guddigaasi 15 bay ahaayeen. 15-kaa guddiga ah waa guddigii soo diyaariyey shirkan qabanqaabadiisii hore lahaa oo runtii shaqo adag iyo howl badan maaragtay soo qabtay. Kadib waxaa la isugu yimid, waxaa lagu heshiiyey intaa kadib in 63 ergey la magacaabo oo iyagu soo xula, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay suldaanka. Kadib 63-dii markii la sameeyey, muddo dheer bay fadhiyeen. Waxay xal u arkeen inay samaystaan guddi hoosaad ka kooban 9 nin oo soo xula iyaguna afar nin oo ka mida beesha si loo kala doorto. Ilaahay mahadii waxay ku guulaysteen in ay soo xulaan afar nin oo ka tirsan beesha. Markii la yimid, maxaa la yidhaahdaa, ay afartii soo bandhigeenna, guddigii markii laysu yimid, saddexdii ninka suldaanka hadda aan dooranay oo ah Mustafe Maxamuud Owseed mooyaane, saddexdii kaleba waa tanaasuleen. Marka waxay noqotay ii cuntay in lagu siiyo walaalkeen, ii cuniyo ii cunti waxaa lagu siiyey walaalkeen Mustafe oo aan runtii aaminsanahay inuu yahay nin aada u khayr badan.
Caalamka ummadda islaamka waxaan u sheegayaa beesha Fiqishini inay maanta dooratay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo aanu Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed xukunka u keeno isagoo meel iska maraya yuu laba qolo oo ishayeymanaya odhanaya kaadarena boqolkii anaa bixiye. Reer Fiqishini boqolka waad bixinaysaa hadda waa ku khasbana, waa qaadanay taan suldaanka xukunkiisa waa raacnay. Ha la ogaado waa suldaan laba qabiil oo ishaya ama laba nin oo ishaysto 100 halaad isku haysta yuu odhanayaa kala dareere boqolkii anaa bixiye. Reer Fiqishiniyo waad dhigaysaan, ma qaadateen.
Aniga oo ku hadlaya afka cuqaasha beesha reer Fiqishini, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu u gudbinayno suldaanka hambalyo ka timi beesha.
Hore waxaanu joognay xulista suldaanka, maantana waxaa inoo soo gabagaboobay magacowga suldaanka. Waxaa inoogu xigi doontaa caleemasaarka suldaanka. Mid Ilaahay baan ka baryaynaa xilkaa weyn ee loo doortay in Ilaahay u fududeeyo Suldaan Mustafe. Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waxaad ogtahay qurbajoogta mantii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed waxay buuxiyeen kaalintii adeegga ama kaalintii waxay noqdeen dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha mid ka mid a ayay noqdeen. Ayay bixinayeen hantidoodii iyo dhaqaalahoodii. Waxay ka qayb qaadanayeen dhismaha bulshada Soomaaliyeed bay ka qayb qaadanayeen.
Waxaad ka garan kartaan inuu yahay suldaan aan la mid ahayn ama ka duwan suldaanadii hore dhinac kasta marka laga eego. Kow, 100% ninkan doorashada codka uu ku helay oo iyadoo isagoo maqan sida gar u sheegeen, isagoo magaalada joogin, aan dad dirsan, campaign samaysan ayaa 100% ugu raacay. Ta kale, ninka odayga suldaanka shaqadaas muusan rabin.
Jilbaha la qabsaday, beesho dhan baa jilbaha qabsatay, anigu aan ku jiro. Ugu dambeyntii waan taageeray inuu noqdo suldaan, sababtoo ah wuxuu igu muuqday ninka ugu mudan ee hawl xilkaa qaban kara waqtigan hadda aan joogno xaadirka, waayo marxalad adag baa la marayaa. Maantoo kale nin walba suldaan lagama dhigo, ninka u qalme ee qaadan kara ayaa laga dhigaa.
Anigoo ka mid ahaa dadka qurba joogta, isagana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa hawlo, laba hawlood oo culus baa wada saarane, in labada hawlood oo culus Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay labada hawlood oo culus u fududeeyo. Aniga horena waxaa lee yidhi duco wixii aad lahayd isagaad kula kuftay isagoo yar. Idinka waxaan idin leeyahay, anoo intiinaa meesha joogta waalidiina, waxaan leeyahay qof wixii buka oo dhammaana, dhammaantiin wixii buka Allah caafiyo, dhammaantiin wixii buka Allah caafiyo. Nin walba muraadku leeyahay muraadkiisana Allaha siiyo.
Maanta meel wanaagsan baynu maranaa. Waxaan leeyahay Mustafe haddaan lala shaqayn keligii ma shaqayn karayo. Aynu hareeraha ka istaagno, gacan siino. Aad baa umahadsantihiin.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.